Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, guddoomiyaha hay'adda ka hortagga masiibooyinka, mas'uuliyiin sarsare oo ka kala socday Midowda Yurub iyo hay'adda FAO ayaa maanta xadhigga si rasmi uga jaray ceelbiyeed cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Diingoobaale ee degmada Allay Baday, kaasi oo qayb ka ahaa mashruuca maareynta xogta kheyraadka dhulka iyo biyaha oo ay maalgelinayeen Midowda Yurub. Munaasabadani xadhigga lagaga jiray ee ceelbiyoodkani ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen agaasimaha xarunta maareynta xogta dhulka iyo biyaha, maamulka gobolka Gabiley iyo degmada Allay Baday, hay'adda FAO, Midowda Yurub, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta iyo beeraha. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhaamkan dhererkiisu waa 70, balliciisuna waa 50, hoosna wuxuu u qodan yahay 3 mitir. Sidaa daraaddeed waa 10 mitir cubic, ama si fudud siday dadku ugu fahmaan waa 50,000 oo foosto. Waxaana laga yaabaa 50-kaa kun oo foosto waxay u dhigmaan sanadka dhan xilliga abaarta biyaha la qaybiyo.
Maanta waxaynu u joognaa furitaankii dhaamkii Diingoobaale oo aynu uga mahadnaqayno hay'adda FAO oo fulisay mashruucan iyo Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo labaduba iska kaashadeen. Bulshada iyo wafdigaba waxaynu kusoo dhaweynayaa degmada Allay Baday, gaar ahaan tuulada Diingoobaale.
Koowaad waa mahadnaq tayadu runtii baahidan dhaamkan uu leeyahay, uu deegaankan u leeyahay, waa intaa laga soo warramay. Biyuhu waa nolosha bini aadanka aynu ku noolnahay. Waxaa leeyahay jidhkeena 75% iyo dhaqdhaqaaqeenuba waa biyo. Marka inaan biyaha helno maanta runtii gobol ahaan aad baan idinka mahad celinaynaa runtii cid kastoo kasoo shaqaysay, cid kastoo fanka bixisay iyo cid kastoo sideeda u fulisay.
Runtii sidaa la sheegay, dhaamkani wuxuu muhiimad u leeyahay deegaankan oo ah deegaan oomana ah oo sacaatul wasiir marka laga yimaado riigga Dameere Boob ilaa iyo ceelka Arabsiyo inta u dhaxaysa waa dhul oomana ah wey.
Waan ku faraxsannahay in maanta deegaanka Diini Goobaale ay ka faa'iidaysanayaan biyo qabatinka dhaamka loo sameeyey. Sidoo kale dhaamkan ay ka faa'iidaysan doonaan xoolaha oo meeshii xooluhu ka cabayeen loo sameeyey, halkii dadku ka cabayeen loo sameeyey, nidaam casriya oo solar ku shaqaynaya loo sameeyey, beeraha deegaankuna ay ka faa'iidaysanayaan.
Dhaamkan wuxuu ka samaysan yahay dhaamkii oo halkaasa oo si nabadgelya loo xidhay, halkanna waxa kusoo tuuri doona iyada oo la isticmaalayo tamar aan shidaal iyo waxaa isticmaalayn. Halkanna waxaa kusoo tuuri doona bambaa kusoo tuuri doona, dadku halkaasay ka cabbi doonaan. Marka biyahaasi saasay nadiif nadaafadoodii loo hubiyey.
Waxaa marka u horeysa farxad weyn noo ah inaan maanta idinkala soo qayb galno furitaanka dhaamkan weyn ee muddada laga shaqaynayey oo runtii baahida waddanku uu qabo priority-ga koowaadna u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, mudnaanta koowaadaan ugu jirta.
Intaasi kadibna waxaa hadallada iska daba qaatay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, guddoomiyaha hay'adda ka hortagga masiibooyinka iyo wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland. Waxayna sheegeen inay xukuumad ahaan ka go'an tahay sidii dadka ku nool deegaanada Somaliland ay u heli lahaayeen biyo iyo baad ku filan. Sidoo kalena waxa ay mas'uuliyiintu u mahad celiyeen hay'adda FAO iyo Midowda Yurub oo maalgeliyey ceelbiyoodkan casriga ah. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa mas'uuliyiinta.
Marka runtii aad iyo aad bay farxad noo tahay. Muhiimadduna waxa weeye in la ilaashado oo deegaan ahaan waxaa la qabtay la ilaaliyo. Shalayna waxaa la furay xaruntii xogta ee biyaha iyo dhulka ayaa iyadana la furay oo iyaduna inoo ururin doonta dhammaan xogaha dalka ka jira oo dhan. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dadweynahana waxaa laga rabaa runtii inay ilaashadaan.
Runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan wixii integratedka la odhan jiray oo isugu jira beerihii, xoolihii, biyihii, degaankii oo la ilaalinayo iyo bulshadii oo iyada lafteeda kor loo qaadayo nolosheeda. Mashaariicdu mar hadday sidaa integrated noqdaan oo isku dhafka waxa la yidhahdo ay noqdaan, waxa ay soo dedejiyaan horumarka. Sidaa daraaddeed, sida lanoo sheegay, dhaamkan waxa uu noqonayaa dhaam biyaha bulshadu ay ka faa'iidaysato ayuu noqon doonaa, yareeya baahidii biyaha ee deegaanka loo qabay. Siyaasadda dowladda ama xukuumadda uu madaxweynuhu hogaamiyo waxa mudnaanta koowaad leh biyaha.
Shacbi weynaha maanta uu u horeeyo Axmed Aadan iyo dadkaa degan Diini Goobaale, waxaan leenahay hantida intaa leeg baa laydin geliyey, dhaqaalo intaa leeg baa ku baxay, aqoon baa ku baxday, waxbaa laydin keenay. Allay baday kulley anuu taariikhdan ka hayo dad raga oo aqoon leh oo waxooda ilaashadaan ku aqaanay. Waan rajaynayaa in Ilaahay idinkii ballaygaa loo aayo oo abka ab aan isku wareejin doonno si loo ilaaliyo. Wixii ku yimaada cillada ee aan innaga xaggeenna ahayna awoodaha Ilaahay ka midana talaan ka leenaho waan wada hagaajisanaynaa. Laakiin waxaa idin saaran idinka inaad biyo hagaajistaan. Nidaamkaa loo qoray maantana waxay ahayd ballayadeennii hore markaynu qodno ee aynu xoolaha ku dhici jiray, dadkaa ku dabaalan jiray, dharkaa lagu meedhan jiray, dhibaato badan baa ka iman jirtay. Laakiin maanta nidaamkaa xayndaab baan u samaynay, dhammaan wuu xidhan yahay. Biyihii tuumbooyin baa ka soo jiidaya, waxay ku soo tuurayaan taangigan, taangiganna wuxuu ku tuurayaa darkii biyaha laga cabayey, iyo haddii cid uga baahan tahay halkana laga dhaansanayaa. Looba dhowaan maayo, mataqaanaa ballayga loo dhowaan maayo. Sidaasaynu biyaha ku ilaashanna, biyo nadiif oo caafimaadna ku cabbaynaa Ilaahay idinkii. Dee waxaan rajaynayaa Ilaahay noo barakeeya ballaygaa, mid baraka leh oo aan khayr ka helno Ilaahay ha inooga dhigo, mid masiibo leh oo ina kala geeyo Allah kama dhigo. Waan la wareegaynaa xilkii, waxaanu ku wareejin doonaa wasaaradda horumarinta biyaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.